Gooniow, sida aan la soconnaba, weli ilaa hadda waxaa taagan khilaafkii ka dhashay maxaabiista dhankan SSC ee koolkoolinayeen ee sidai wanaagsan ula dhaqanayeen. Ciidamada ku sugan jiidaha hore ilaa hadda waxay dalbanayaan maxaabiistaasi in la mariyo waajibaadkii ahaa ee maxaabiiseed, oo ah in mataqan xabsiyada lagu hayo, kuwa isbitaalada ku jirana in mataqan loola dhaqmo sidii qof mataqan maxbuus ah oo laga daayo hilibkan iyo koolkoolinta mataqan ee lagu wado. Jamaahiirtii aad bay arrintaa uga kacsan tahay. Dhanka kale waxaan ognahay Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii uu la kulmay wejigabax jiidda hore ee dagaalka oo ciidamadii uu filayay oo halkaasi uu ka waayey, in hadda ay soo baxayso xog sheegayso in Nuux Taani iyo kuwo kale oo saraakiil fara badan oo xitaa wasiirka arrimaha gudaha Kaahin uu ka mid yahay inuu doonayo in uu hawada uu ku baarto mataqana uu shaqada uu ka joojiyo, oo uu leeyahay waad i hodeen, waxaan ku faanayay in lahaa askaga celisid mataqana ee Puntland ugu soo duushay, waad ii hodeen oo ciidan macawisley ah ayaa halkaa mataqana ay keenteen. Bal arrimahaasi maxaa kaaga baxay markii aan fiirno? Bal ku bilow dhankan maxaabiista la kolkoolinayo, kuwa cusub ee la keenayo iyo weliba mataqana hadalka aad u fara badan ka soo yeerayo jamaahiirta.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Maxaabiistan faraha badan ee mar mar ka dambeysa lasoo qabanayo, horta maxbuuska xaquuq ayuu leeyahay oo in la koolkooliyo iyo camera laga dubo horta ma jiri jirin, laakiin xaquuq uu lahay qofka maxbuus waaye. Magaciisa markii la sheego oo su-aasha la weydiiye kadib waa la xareyn jiray. Laakiin SSC ayadaa ku kala qaybsantay dadka lasoo bandhigayo iyo waxyaabaha la bunburinayo iyo markaasi loo labisayo, sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale muran ayaa ka dhashay. Dadkan waxay leeyihin jamaahiirtu annagaaba weeranayno, ninkan waa dilaynaa, maadaama SC gudaheeda oo muran fara badan ka dhashay. Asaga maxaa la loo soo labisay oo la bumbuuniyey ninka madaafiicda ku garaacay 8 bilood magaalada Laascaanood. Marka hadda ciidan ayaa loo sameeyey oo staffkii dadka maxbuuska waxaa loo sameeyey staff aad u fara badan oo la sheegayo markaas inay ciidamada si aan loogu soo dhawaanin ama dilid aan lagu sameyn. Marka SSC Khaatumo inay qof intay soo bixiso xabsi kasoo bixiso toogato ma samayn karto, taas sharcida caalamiga ma aha. Laakiin waxay samayn kartaa qofka inay maxkamad geyso, dembiyadii la weydiiyo, intii qalad oo galay iyo sargaalka oo ahaa iyo intii 8 bil wixii dhibaato u geystay. Markaas kadib la dhaho intaasoo naf ayaad goysay, dembigaasa gashay, maxkamadda lagu xukumo, waa lagu tooganaya. Laakiin qofka inta laska soo qabto lama dili karo. Laakiin qayb ka mid a dhalinyarada waxay leeyihin ninkan muran ayuu naga dhex dhaliy, waa inaan dilnaa.
Ha, sax.
Weliba xataa waxaa jiro ku-xigeenkiisii oo weli aan warbaahinta loo soo bandhigin. Marka isagana oo beeshan Habar Awal ka soo jeedo oo Faysal Cabdi Bootaan ku-xigeenkiisa ku xiran.
Oo dad baan ka taagantay.
Ha, marka maxaa la dhahaa, isheeg magaciisa, Yoolka maa la dhahay?
Hayoolka ah.
Ninkaas marka uu xiran yahay isagana. Marka SSC waxay rabtaa horta meesha maamul ayaa ka jira, maamulkan uu cusub yahay maamulka. Marka maxaabiista iyo wax walba in looga dambeeyo ayaa fiican. Marka dhalinyarada xoogaa isbarbaryaac fara badan ayaa ka jirto. Xataa magaalada marka qof soo dhaweyna xabado badan ay hirdayeen, dadka shacabka way ka dacwoodeen. Waxaa lagu yidhi xabadaha ridinina, isdejiya. Marka dhalinyarada way qeyreysan yihiin, aad u qeyreysan yihiin.
Aad weyn.
Marka dhanka maxaabiista haddaan ka gudubno.
Ma dhici kartaa Muuse Biixi in nimankan uu xilka ka qaado? Waayo wuxuu leeyahay mishaaraadkan laga qaadayay ee ciidamada noo qornaa iyo ciidamada meeshaan ugu tagnay aad u kala duwan yihiin.
Haddii arrintaas Nuuxtaan iyo dabada la gelaysaa, sababtoo markii Nuuxtaan uu sheegay 15,000 oo ciidan ah, meeshana loogu tagay 7,000 iyo wax ka yar iyo 6,000 iyo wax ka yar, waxay noqon weysaa macquul. Budgetka ciidamada u yaalay iyo qorshaha loo sheegi jiray Muuse Biixi wax ka duwan oo meesha ku arkay. Taas ayaa marka keenayso Nuuxtaan iyo Muuse Biixi inay isqabsadaan, waana sababta laleeyahay Muuse Biixi wuu xanuunsaday, xanuun ayuu ka qaaday, kadibna Hargeysa ayuu ku laabtay, dhaqaatiirtiisa qaaska ayaana loo wacay inay daweeyaan. Marka Nuux Taani ayaa laga yaabaa inuu dhowr kun oo ciidan intuu dul saartay mushaaraadkooda asaga aan afka u dhigtay, asagii saraakiisha kale inay iska warqabeen laga yaabaa. Marka mar walba corruptionka Soomaalida kama dhex baxo. Waa laga yaabaa madaxweynaha inta ciidamo loo soo shiriyo tirikoob sax aan u haysan ama markaasi ciidamada.
Waana sababta aan loo sheegin ciidamada dhintay xitaa.
Ha, ciidamada dhinta xataa liiskooda looma gudbiyo. Waxaa waaye asagana waxaa laga dhaadhiciyey haddii mar walba ciidamada tirikoobkooda aan computer aan ka dhigno oo markaasi wax badanaa la soconaa, xogahana waa la helaa.
Waa la ogaan, waa la soconaya.
Marka Muuse isbarbaryac fara badana ku dhex jiray, ciidamadiisana waa dhibaatay la kulmeen. Kuwa hadda ilaa hadda maqan oo isiin ay haynin, Somaliland ay gacanta ku haynin Aa jiro duurkooda ka
Yaa jira. Sidii wiilkii shal soo dhiibay lasoo qabanayo kale. Dhaawac waxay tiri dhahay anaa inaas dilaan damacay xataa.
Ana inaa isdilaan damacbahay darteed. Ha, kuwa badan duurkay ku jiraan, kuwo kalena waxaa la sheegaya wadamo kale inay sii galeen oo in tahriib iyo meelahaas ay niyeysteen oo cidahooda ay kala soo hadli doonaan meelo kale. Marka arrintaasi halkaasay maraysaa. Muusene dagaal inuu soo qaado rabaa maalmaha soo socda.
Markii wuxuu dhahay 24 saac gudaheed baan dagaal ku qaadaya, 9 maalin, 9 maalmood hadda maraysa.
Taas way fashilantay, taas waa suuragal maaha.
Marka Sanad bay noqon
Taas waa suuragal maaha. Mid dhalinyarada ka mid a maanta aan is aragno wuxuu yidhi anagu shib ayaan ka dhexaynaa, 5 sano kadib aan rabnaa inaan markaasi rogaal celintaan sameyno, aan qabsano Laascaanood. Marka Muuse 5 sano kadib asagu maba joogaye, waana loo jeedaa, laakiin waa wax un war iska dheh waaye. Taasna waxaa waaye uu ku fashilan yahay, ceeb ayaana uu kala kulmay. Muuse Biixin mar dambe dagaal inuu soo qaado ceeb ayuu kala kulmi doonaa. Haddana waxaa la sheegaya in xilka uu iska wareejin doono, maadaama odag isku dhexyaac iyo xanuuno fara badan ay soo wajaheen, Cukaasho.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, waxaan ku wareejin doonaa qeybteena kale ee wararka inaga soo gaarayo dalka Itoobiya, oo halkaasi oo laga soo sheegayo in jabhadda Fano maalmihii u dambeeyey ee xuduud military ay soo bandhigtay. Waxaana ka faalloon doono wariyaasha naga inta badan ka faalloodo arrimaha dalka Itoobiya.
Gaashaandhiga dhammaantood iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha kasoo dhammaantood ku sheegay hal bacaad ugu dhisan inay tahay uu dalkiisa iyo deegaankiisana difaaci doono, maanta laga bilaabana uu u taagan yahay xuquuqda deegaanka Axmaarada sida uu sheegay.
Ninkan haddaan dadka u faahfaahino, waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada makalakayaaga ee ku sugan deegaanka Walqayte iyo Raaya, wuxuuna haystaa ciidamada ugu tirada badan ee deegaanadaasi ka howlgelaya muddo dheer. Marka ninkan mafaanaa shukaansatay, inkastoo la leeyahay lacaga aad u fara badan baa yaa loo ballan qaaday, qaar waxay leeyihiin meelo kale lagala soo hadlay. Marka arrintu maxay u muuqataa oo generaalka ka gadooday?
Ninkan horta wuxuu gacanta ku hayaa gobolka Walqeyd iyo Raaya iyo dhulka lagu muransan yahay oo dhan.
Haye.
Waa taliska guud ee halkaa xukumo waaya.
Haye.
Ninkan Asalkiisuna waa nin Xabashi ah.
Asalkiisuna waa Xabashi. Haye.
Ninkan dhawaaq dhawaan dowladda federaalka kasoo dhow, wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaruhuba ay dhaheen waa inay jamhadda Faana iyo Axmaarada hubaysan ee ama Liyu booliska ama si kale hubka u qaadatay ee deegaanadaas ku sugan inay militariga hubka dhigis ku sameeyaan.
Mhm. Mhm.
Amarkana waxaa lagu siiyey jananka oo asagu qaybtii uu ciidanku haystay ah oo dhulka dhan asagaa xukumay.
Mhm. Mhm.
Waxaa lagu amray inuu xilka inuu raggaas hubka dhigis ku sameeyo, Tigrayna dhulkaasi dib loogu soo celiyo dadka Tigrayga ee qaxay, dhulkan ammaankiisa ay militarigu si fiican oola wareegaan.
Mhm.
Arrintiibu gaashaan ku daruuray.
Mhm.
Wuxuu yidhi haddaan militariga Itoobiya nahay, haddaan gaashaandhiga aan ka tirsan oon qaybtii gobolkan xukumay ah ilaa Raaya ilaa Suudaan xuduudkeeda xukumay ah, arrintaas waxba kama jiro.
Mhm. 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 Kow.
Dowladdu federaalka kama shaqaynayo amarkeeda halkaas.
Haye.
Dowladdu hadday u soo jeestay inay Axmaaro baabi'iso, annaga Axmaaro ka dhalanay buu yidhi, waana difaacaynaa.
Mhm. Haye. Haye.
Waa xataa si toos u sheegay, wuxuu yidhi annaga Faano isku fikrad baan nahay.
Haye.
Maanta laga bilaabo annaga Faano isku fikrad baan nahay buu yidhi.
Mhm. Haye.
Si deg degaana dalka isbeddel ooga dhalinaynaa buu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi gobolkan ugu yaraan 3 sano ku dhawaan gacanta ku hayaa buu yidhi, oo aan ku magacaabanahay.
Mhm. Mhm.
Ciidamada Tigray waan isu muuqanaa buu yidhi, oo aan meesha aan joogo iyo ciidamada Tigray waan saragnaa buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Tigray wuxuu yidhi hadda waayadan dambe, waayadii hore mooyaane, hadda wax dagaala nama dhex mara buu yidhi.
Mhm.
Ayaguna wayna fiirsan, annaguna waan fiirsanaa, xuduud baana jeexanay baa qaraaqin.
Mhm. Mhm.
Laakiin in maanta la leeyahay Tigray ooga soo bax, anoo intaasoo sana difaacaya meeshan oo ku dhintay oo ku dhaawacmay oo ciidamadeeda ay ku baabeen, suurtagal ma?
Mhm. Oo ciidamadeeda ku dhameen. Mhm.
Wuxuu yidhi Abiy iyo gaashaandhiga burburay oo tegaya buu yidhi.
Haye.
Marka ninkaas wuxuu caddaystay inuu dagaal dowladda la galayo.
Mhm.
Dowladdana arrintaas hadda qabjab weyn bay ku tahay.
Haye.
Welina waxaa burburaya qodobkii TPLF ay lahayd dhulkaasi ay dowladdu ay lahayd Axmaarada waa laga soo rari, maleeshiyaadkooda waa laga soo qaaday, inagaan lagu wareejin.
Mhm. Mhm.
Wuu burburay barnaamijkaas.
Haye.
Ninkii lagu amray inuu hubka dhigis sameeyo hadduuba dowladda ka soo horjeestay ka hor oo yidhi meesha anaga Axmaara iskale, wuxuu yidhi dhulkan anaa ka taliya buu yidhi.
Mhm. Mhm. Haye.
Dadka Axmaarada aan u hayaa buu yidhi ee muwaadiniinta ee Faanoo kale ah buu yidhi ee dadkooda ka naxaya.
Mhm. Mhm.
Wax hubka dhigisoo la sameyn ma jiro, wax ciidan dowladda soo geli kara male, cid Abiy ka amar qaataan soo geli karin, waa inuu qori buu yidhi.
TPLF baan soo geli karin.
TPLF aan soo geli karin.
Haye.
Marka Abiy hadda hal qorshe u yaalla.
Mhm.
Horta ninkaa lama weerari karo, waa nin hubaysan oo hubkii dowladdu gacanta ku hayaa ee dhulkaas oo dhan lagu difaacaya la Tigray lagula dagaalamaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninkaasi xaaladiisa aad bay u adag tahay.
Mhm.
Dowladda hal wadaa u furan, inay Tigray soo hubayso ay dhahaan la dagaalama asaga meesha ka saara.
Mhm. Mhm.
Middaa keliya ay dowladda gar ku helaysa.
Mhm.
Laakiin cid hadda maanta halkaa dowladda u joogta oo dowladda Itoobiya amarkeeda fulinaysa oo Tigray meeshaas si nabadan ugu wareejinaysa ma jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xoog unbaa halkaas lagu qabsan karaa.
Mhm.
Marka ninkaas wixiis wuu caddaystay, Faanaan halkaasi garab weyn ka heshay, dowladda Itoobiya halkaas jab weyn baa ka soo gaadhay oo la dhihi karo waa Abiy Axmed oo furfuraanshadii saraakiisha ay bilaabatay waay.
Mhm. Waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faano waxaan arkaynay bayaan ay soo saareen, waxay dhaheen sideedaba dowladdu propaganda wadaa baa la yidhi, waa dowladdu uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waxayna dhaheen dowladdu waxay inta badan ku dacwoonaysaa in xoogaga Faano oo ah wadaniyiinta deegaanka Amxaarada inay necab yihiin muslimiinta Itoobiya. Ma necbin oo annaga Faano muslimiin fara badan baa nagu jira, waan leenahay muslimiin baan leenahay. Magaalada Baxardaar masaajida ugu waaweyn baa ku yaala, Gondar bay ku yaalaan, meel walbay ku yaalaan. Waana runtooda de anaaba arko, maxaan ku dhahay, Baxardaar markaad tagto dad asalkooda Yemeniyiinaha yaa ku nool, dad asalkooda Carab ah ka soo jeedaa ku nool. Waxaa ku nool, maxaan ku dhahay, uraaga muslimiin oo fara badan, Amxaara laftooda waa muslimiin aad u fara badan baa ku nool. Marka waxay dhaheen arrintaasi Faanadu waxay neceb tahay dadka islaamka Itoobiya ku nool, waa been. Marka arrintaasi see dadka looga gaday aad is leedahay?
Horta sidiisa nin haddaa is haysaan waddo kastood kula dagaalami karto waad u mari, si kastood cadow badan ugu samayn karto ama dad ugu horkeeni karto waad uga horkeeni.
Mhm. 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 Mhm.
Hadduu Abiy Axmed yidhi Faano muslimka u daran tahay, asagu ma asaga muslimka u ron?
Mhm. Haye.
Asaga Faano labadu waa laba kirishtan.
Haye.
Dadka muslimiinta Abiy iyo kuwa way u siman yihiin.
Haye.
Wax uu Abiyna muslim ku soo kordhiyey ay asagaaba 40 masaajid oo gobolka Oromiya asagaa burburiyey oo amarkiisa lagu burburiyey, masaajidada iyo meelaha cibaadada la dagaalamayay.
Mhm.
Ma fahantay? Annaga Faano masaajid naga burbursan maana arag. Faano dagaal baa naga dhexeeya. Ma fahantay? Laakiin ninka dadka u shaalaqeynaya ee islaamkana burburinaya waa Abiy. Faanana dee anagu Faano waxaa la leeyahay hadda islaamkay necab yihiin. Horta nimanka Axmaarada ma fiicno, anu Axmaarada jacayliga maaha, Axmaara ma ammaanayay. Axmaara waa nimankan aaminsan hal dowlad, hal calan, hal diin. Xataa inay sheegeen anu ma maqan, laakiin inay dheheen baa la sheegay oo ay dhahaan hal diinna waa inuu waddanku yeesho. Laakiin dee dadku waa inay nin walba diintiisa xor u ahaado. Waa dadka muslimiinta waa inay diintooda lagu faragelin, waa inay diintooda xor noqdaan. Kuwa kiristankana haddii dee in iyaga la soo islaamiya waa fiicnaan lahaa, haddii ama la soo islaami waayo ayagoo banaanka naga joogo waa in la dhaho. Laakiin Faano haddii la leeyahay diinta islaamka u daran yihiin, waa in la keeno caddaynaha Faano goorta islaamka u daratay ama islaam maylaysa ila Faano isma naqaanee, laakiin ninkaas naqaana waa Abiya masaajida naga burburiyey. Ma fahantay? Marka arrintaas horta Abiy gar ku heli maayo. Hadday Faano iyaguna beris ka yeelan oo dheer, anagu dadka muslimiinta ee dalka naga dhexeeya, ee dalka wada leenahay, Etoobiyaanima naga dhexaysa, iyaduna waa hawl fiican, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin anagu cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkee. Abiy hadday la dagaalamayaan, keep going baan leenahay.
Waa yacni iska celiyeen.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Shidow. Shidow, waxaan u soo dhaadhacaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Khudbadii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa dhageysatay, maxaa kaaga baxay? Wax fara badan buu ka hadlay madaxweynuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida kuwa kaleba way daawadeen. Waxyaabo fara badan oo uu ka hadlay ayaa jira, sida qodobka intaan anagu joognay dhul Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ay leedahay haltaa kana Allah ka dhigay oo aan bixinay ma ay jirto, dad Soomaaliyeed oo aan laynay ma jirto. Wax badan buu ka hadlay. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Horta madaxweynaha hadalkiisa labada qodob oo ugu muhiimsan waa qodobkan ah intaan joognay taaka Soomaalida dhul oon bixinay oo la qaatay ma jirto, iyo wixii deegaanka ka dhacay anu mas'uul kama ihi. Deegaanka yaa madaxweyne ka ah? Aanu soo horeyn anu mas'uul kama ihi. Deegaanka horta yaa madaxweyne soo Mustafa madaxweyne kama ah?
Isaga ka ah.
Soo 5 sano muuna dhamaysano, muuna u dabaaldegin, soo madaxweyne kama ahayn? Annagaa caddaynteena dembiyada ugeystay iyo dad ku laayay annagaa soo bandhigayna. Mustafa Maxamed Cumar maalinkii ugu horreysay ee la doortay ee taliyihii Liyu Booliska ugu horreeyey uu magacaabay, gobolka Nogoba hal goob baa lagu dilay 30 qof. Ciidanka Liyu Booliska dilay. Markii la yidhi madaxweyne, taliyaashii dadkaa laayeyna soo qabo, wuu diiday. Wuxuu yidhi waad mahadsantihiin buu yidhi, waa ammaankaa la sugaya, waa sareynta sharciga buu yidhi. Ma fahantay? Aan ka degmo ka degmo aan tagno. Burqod bay ka dhacday, Qoraxay bay ka dhacday, Doollay ka dhacday, Goday bay ka dhacday, Afdheer bay ka dhacday, Daaway ka dhacday, Liibaan bay ka dhacday.
Shilaabo.
Gabadh Soomaaliyeed inta haddii la kubsaday, haddii wiil 5 jir aha laba oo lagu jiday, Mustafa mas'uulka ah. Mustafa waa dembiile. Dadka uu xasuuqay kumanaan kun oo qofay gaadhayaan, wayna jiraan oo hay'ada waxaa jira diiwaan geliya. Dhibaato kastoo deegaanka ka dhacda waa la diiwaan geliya, waa la qoraa. Laakiin Mustafa wuu iloobaa. Dhowr bilood kadibba dadkii la laayay wuu iloobaa. Intuu gadaal fiiriyo wuxuu is hal ruux lama dilin weli. Ma fahantay? Hadda wuxuu sugaya kuwa la layn doono, laakiin asaga wuxuu is leeyahay wixii la soo leynayay lama dilin. Ciidan 500 oo askari ah oo Liyu Boolis ah yaa lagu xasuuqay gobolka Siti oon hal nin ka soo noqon. 700 ka badanna way dhaawacmeen. Yaa mas'uul ka ah? Mustafa mas'uul ka ah. Ciidankaasi wax qorsho oo meeshaas loo geeyey male. Intii la geeyey oo dagaal la gelay markay baaba'een ayaa la yidhi waad khaldantihiin, dagaal ka soo laabta. Markii hore isaga amar ku bixiyey. Midda kale dhacdana la yaab kale waxaa gobolka Siti ka dhacday, ciidamo oo tiradooda lagu qiyaasay inay ahayn 140 ayaa Canfarta meel ku heshay. Maalin iyo habeen bay la dagaalamayeen oo Canfarta u soo geli weyday oo dhaawacoodii iyo meydkoodii ay meesha ku haysteen ay ku difaaceen. Buur bay go'doon ku galeen, meydkoodii iyo dhaawac meeshu yaallay. Rag baa difaacaya hadda ogow, dhaawacna waa u yaallaa, meydna waa u yaallaa, halkay ku dagaalamayaan.
Maydkii bay isaga dhagayaan xabadda.
Ha, oy dhubays kaga jiraan. Way soo hadleen, madaxtooyada la soo hadleen. Waxay dhaheen maalin 24 hours baan dagaalamaynaa, wax gurmadaana ma haysano, go'doon baan jid kastana kaga jira, dhan kasta Canfara naga weeraraysa, gurmad baan u baahnahay. Mustafa korneylkii toos wuxuu ugu yidhi haddaad soo baxdo ama dhimo, haddaad dhimato waad badbaadday, laakiin adoo nool haddaad noo timaado wax gurmada ku haddaad nool timaado xabsiad geli, dagaalan wax kuusoo socona male. Yaa mas'uulka ah? Mustafa mas'uulka ah.
Waa garta.
Ma fahantay? 9 korneyl oo Dirdhabe ka baxay ayaa sagaalkood hal goob lagu dilay. Yaa dilay? Mustafa dilay. Waa la shirqoolay. Sagaal korneyl hal nin kama bixin. Sagaalkii hal gaari baa lagu dilay. Mustafa Cafar ma layna, Mustafa laayi.
Cafar baa leys.
Cafar xay ka lays? Mustafa laayi.
Hey.
Ma fahantay?
Hahe, laakiin ha baxeene waxa weeyaan shirqool ba ha dhici laakiin.
Barnaamijka shirqool baa. Mustafa maalinkii la doortay wuxuu go'aan ku gaadhay, wuxuu yidhi saraakiisha Liyu Booliska anu waxaan rabaa saraakiil aan darajooyinka siiyama kuwii hore ee dowladda Cabdi Iley dhammaan haddayna dalka ka baxaynin ayagaas yaqaana buu yidhi.
Ayagoo xilka ayuu haddana u hanjabay. Maalin kasta mid baa la dilay, maalin kasta mid baa la dilay, maalin kasta mid baa la dilay. 15 korneyl baa la tiriyey oo gobolka City lagu dilay.
Mhm.
Yaa lay korneyl waa la iska leynayeen. Korneylka socda shan xabadood u fanaya dhac. Ciidanka dhexdiisa lagu leynay. Ayuu asagoo dagaal gelinaya la tooganaya haddana ciidanka dhexdiisa la tooganay oo rag lacag lagu siiyey.
Oo lahaa ragga laaya.
Oo rag ayuu soo noqon ninkaas. Markay bahashu bilaabato ku leexi. Yaa dilay Canfar mayn soo gaarin xabadiisa ninkaas.
Waa waa garta.
Waxaan qorshayaal badan oo Mustafa uu fuliyaa jira.
Mhm.
Ma fahantay? Marka Mustafa inuu dhaho intaan deegaanka joogay wixii dhintay iyo wixii la dilay anu mas-uul kamihi, dee taasi cid kaa yeelaysa male.
Eh.
Cabdi Iley baa isagoo 1 milyan dilay bir anu hal qof maana dilin.
Dhanka Dhanka xuduudda uu leeyahay tallaabo ama taaka ma aana bixinin, maxaad ka leedahay, Shidow?
Taana waxba kama jiro.
Mm.
Mustafa Maxamed Cumar deegaanka nabadaha yimid oo ka xuud xiran ilaa laba magaalo oo laisku haysto, Canfarta iyo Soomaalida isku haysteenoo ay hawsheeduna ay socotay.
Mhm. Haye. Haddana lix degmay qaatay Oromadu.
Haddana Oromana lix bay qaadatay, Canfarna gobolka City dhammaan waba la wareegtayba oo cid ka talisay mana gobolka City Canfara ka talisay.
Mhm. Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Deegaanka o dhan baa la isku haystaa oo deegaankii gobolka Doollo iyo Goday iyo Shilaabo dhammaan Soomaalidii xorteed baa soo gashay oo iska deegaamaysatay oo qoryahoodii taangidoodii iyo cabdibilayaashooda wadata oo dadkii deegaanka u dhasheen hadday saa u dhaama cabdibile lagu furaya oo dhashiga lala dhacaya oo laleeyahay halkan Soomaali anoo reer hebel oo Soomaali ka mid baa iskale baa laleeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Deegaanka Soomaalida wax xuduud laleeyahay maba jirtaba.
Mhm.
Marka deegaanka Soomaalida Mustafa meel uu ka taliya male, deegaanka dhan waa la qaatee raalli ow baa leena taasna wax kaa yeeli mar dadkan way ku qosleen dhammaantood commentiga.
Mhm. Mhm.
Mustafa waxaa la yidhi labada qodob eed soo jeedisay hal mid run ka sheegtay malaa madaxweyne waa loo sheegay.
Mhm. Mhm.
Dee asagana uu iska dhaqaaqay.
Waa gartay.
Wakaas.
Waxaan u soo dhadhacaynaa ninka lagu magacaabo Shidow. Dhanka musuqa ayaan rabnaa bal inaan ka hadlo. Qodobka waa isdul istaagi doonaa, waana qodobka ugu muhiimsan. Midda labaad, waxaa kaloo la socotaa in kasta oo xukuumadan qurba joogta ah, waa xukuumad qurba jooga middan uu hogaaminayo, waan kuu soo wada, waan ku siin doonaa.
Waxayna ogeyn baa badana qarsoone.
Xukuumadan qurba joogta ee uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe, ee intooda badan dadka xubnaha ka waan wada naqaano, aad baan u garanaynaa. Dadkaasi waa dad qurba jooga, waa dad midka ugu sokeeya Nairobi uu ka yimid, wixii kale ka shisheeya. Waa xukuumadda loo bixiyey xaaluf qaran baa loo bixiyey, laakiin haddana way sii kala leeyihiin oo wa ay sii kala maaragtay, way sii kala ma garanaysaa abuursan yihiin. Oo qaar waxaa jira wax qallalan iyo wax qoyan midna aan ka jirin ka tegin oo weli dowlad deegaan ku dhex jira. Marka inkastoy sidaa yihiin, bal waxaan rabnaa ninka wasiirka ah ee ugu musuqa badan ee uu soo saaray, weliba u kaadiya ninka lagu magacaabo Shidow. Dadku dad baa waxay dhihi waxaan Shide iyo ninkii ahaa Cornel Frogod ayaga waxaan jeebadooda ka sheegaya, kama sheegaynee hanti dhowraha guud ee deegaanka ayaa waxaan soo saaray. Midda labaad, kuwa qaranka ee dalka Itoobiyana way og yihiin oo dhowaan baa la soo saari doonaa. Marka iyagoo dhammaan wax wada dhacay, haddana ninka aan innaba ha yaraatee ilaahayna aan ka xishoonin, dowlad deegaankana aan ka xishoonin, waxbaa lagugu qabanna aan ka xishoonin, bal ninkaas rabana inaan caawa isdul taagno. Waxaanu ku horeynaynaa hadalka hanti dhowraha guud iyo kan dabagalka ay soo wada saareen ee ninka ay ku eedeeyeen lacagta. Bal ninkaas horta magaciisa noo sheeg iyo xilku hayo.
Ninkan waxaa la dhahaa ninkan aabaha musuqa noqday number one Ethiopia oo dhan ka galay, waxaa la dhahaa Xuseen Qaasim.
Mhm. Ko waa wasiirka madaxtooyada.
Dr. Xuseen Qaasim waaye, waa wasiirka madaxtooyada, waa nin Canadian ah, laakiin in adeertinimo kursiga lagu keenay.
Haye. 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 Mm. Mhm.
Lacagaha u dhacayna haddaan halkan ka sheegno, lacaga aad u tiro badan dadku aad ula yaabo doonaan waaye.
Mhm. Mhm.
Xataa milyan maaha, waa two, waxaa waaye 1.2 billion waaye, milyan way ka tagtay, billion waaye.
Mhm. Haye. Waa billion. Haye.
Adduunka billion budget dowladeed baa laga dhigaa.
Waa saas.
Ninkan maalinkii Mustafa la doortay ilaa maalinka maanta baasa umu dhuray.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa la dhigaa wasiirka madaxtooyada waraaqda madaxtooyada wataa, lalama hadli karo.
Haye. Haye.
Bangigu iska tega hadduu tagaba waxaa ugu yar wuxuu qaadanaya 10 milyan baa ugu yar wuxuu qaadayaba direct transfer ilaa meel hebla.
Haye. Haye. Ko.
Ninkan ganacsiyo waaweyn iyo dalka dibadiisa ka samaystay.
Ko.
Ma fahantay?
Haye.
Musuqa adduunka lagu soo eedeeyay.
Ee Dubai qaar buu ku leeyahay baa la yidhi, Canadana muxuu ka sameeyay?
Kanada hoteello waaweyn buu ka dhistay oo ganacsi iyo jiif iyo cunooyin ba leh, waxyaalo badan buu ka samaystay.
Haye. Haye. Haye.
Nin Canada dhulkeeda gadanaya lacagtu haysta ka hor tirada intay leegtahay, nin dhul Canada gadanaya oo caasimadii centralka dhulka iibsanayay hudheel weyn ka iibsado oo dhisan haddana.
He. Uu dhal weyn weliba ka iibsaday. Mhm.
Dee ninkaas waa ka tajiray meesha.
Mhm.
Marka dowladdan reer magaalka in badan baan soo haysanee ayadaa isxidhaysa, tan ayadaa isxidhaysa.
Mhm. Haye. Haye.
Mustafa calaacalka uu leeyahay maanta Dembi aan galay male, waxbuu ogyahay in asaga lagu dhegan yahu ogyahay.
Haye. Okay, hanti
Wuxuu isleeyahay bal Soomaalidu inay dhahay wax dembi muuna gelin.
Okay.
Waari maysa wara kaa hadha waay.
Marka kan loo fiiriyo, marka hanti dhowruhu maxaan tallaabo ka qaadaynaa balo, mise waxa weeyaan xukuumaddii buu haystaa ninkan?
Hanti dhowraha amar baa la soo siiyey.
Haye.
Hadda maanta Ninka federaalka hadda Mustafa xilka ma qaadi kara hadda.
Dhanka federaalka. Haye.
Ninkan waxaa lagu amray inuu si toosa wax u baadho, dhammaan dadka dembiyada gale uu soo gudbiyo.
Mhm.
Mustafana waxaa loo sheegay ninka intuu baaritaanka wado inaan lala hadli karin.
Kow.
Markuu xogta rasmiga nala wadaago kadib anaga go'aanka gaadhayna.
Mhm. Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Hadda soo dhawaan umuna madaxtooyada ku eedan in rag qurbaha ka yimid in lacag madaxtooyada loogu qeybiyey 70 milyan oo imaaraad laga dejiyey.
Mhm. Oo 70 milyan. Mhm.
Maalinkaas Mustafa xil ka qaadi lahaa oo dhilaa waxaad sheegteen waxba kama jiraan intaad hadasho.
Mhm. Haddana haddana ninkanu soo saaray.
Lalama hadli karo. Maantana wasiir madaxtooyada waay, berri Mustafa ku xigay.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Ninkan lalama hadli karo, warti qoodha.
Haye.
Waa nin lacag la siiyey, waxaa la si waajiba sax wax u guda. Wax Mustafa cid wax kaa qaadi karta male.
Cid wax kaa qaadi kartana ma jirto. Haye.
Annaga shaqadan kuu dirsanay, Mustafaan kula hadli karin, cid kusoo dacweyn kartaan jirin, cid xil kaa qaadi kartaan jirin.
Haye.
Ragga dambiilayaasha soo sheeg baa sharciga loo keeni.
Mhm. Haye.
Aadna shaqadaada weligaa wad wadan.
Haye.
Madaxweyne kasta ha yimaado.
Marka ninkan dhacay one
1.2 bilyanka.
bilyan ka dhacay, waxaa la yidhi ganacsiyo waaweyn iyo kambaniyo wuxuu ku leeyahay baa la yidhi Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dalalka dibadiisa.
Hudheel weyn wuxuu ka dhistay baa la yidhi oo cunnada oo dee muxuu ahaa jiif iyo isku qoofalan.
Canada. Canada ka dhistay.
Kanadu waa iyadana yuu ka iibsaday baa la yidhi.
Ah.
Marka maxaa ugu qorshaysan weli dee wasiirkiibuu sii yahay oo xaalifkiibuu sii wadaa?
Dee ninkan waxa u qorshaysan horta nimankan waa qurba joog.
Haye.
Nimankan deegaanka haysta.
Mhm.
Niman qurba joog ganacsataa waaye.
Mhm.
Go'aanka ay gaadheenna waxaa waaye dowladda Ethiopia filim bay u jilayaan.
Mhm.
Riwaad bay jilayaan.
Mhm.
Riwaadday jilayaan waxaa waaye maalinka inagu adkaato aan ka wada boodna albaabada, daaqadaha ka wada fakarno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaali baynu nahay.
Mhm.
Ina laba goloba kala Turki iyo kola Turki tagay, kola la tegayaa meesha maxay ahayd, meel dalka Yurub oo meel jasiirad ah yaa lagu sheegay in marmar dalxiis u tago.
Mhm. Mhm. Mhm.
In laba golo inkastoo lacag dhicin, anigu in laba golo lacag u dhacay malihi.
Mhm.
Lacag uu hadda ku eedayna male.
To aad u badan buu dhacay anaa kuu sheegay.
Hadduu wax dhacayna maalmuhu tegayey.
Mhm. Waaba ninka keliya ee qabaal fiiri markuu Puntland ka gudbahayey ee dee uu tegahayay Boosaaso, waa ninka hadda boorsooyin laguma qaadin, qabaal idil baa lagu rasteeyey lacagtii.
Maya, in laba golo lacag inuu dhacay xogta ku siinaya.
Eh,
Fiiriseedaba marka in laba gol 10 sano ka badan ayay nimankan meesha joogeen.
eh, haye.
Nimankii gaashabuurta TPLF in laba gol Cabdiile iyo wax lacag ay nimankaas dhici jireen, laakiin markay xaaladdu xumaatay ee nin daad qaaday xumbo cuskay ahayd ee la baxay inay iireen la qabta, raggana ay baxayeen, ilaa ninku wuu baxayaa moogta, dalku wuu ka cararayaa.
Mm, mm, mhm, mhm, mhm,
Maalinkaas musuq sameeyey ina laba gol hal maalin musuq sameeyey, waa maalinku baxay hal nimankana hal meeqa joogaan, maalin kasta waxay qaadaan bas hal maalin. Ayagu 5 sano waxaan qaadayeen oo maalin kasta hal maalin lacagta ay qaadeen 5ta sano iyo ina laba goolo 10kii sano intuu qaaday ayaga ka lacag badan. Isagoo halkaa maalin buu weliba bangiga uu lacagta kala baxo, bangiga Goday baa la yidhi, si ayagu usoo saareen waraaqda inay way soo saareen Mustafiya markay baxayeen lacagta bangiga Goday buu kala tegey ee lacag Jigjiga ka qaatameen.
mhm, mhm,
Jigjiga ninkan asagoo faramara buu ka baxay, asagoo intuu habeenkii shir qabtay oo xilka laga qaaday Mustafa maalinku Jigjiga soo galay ina Mustafa asaga xilka hayay.
Haddee. Mhm, mhm,
Habeenkii buu xilka waan kaa xayuubiyey.
mhm, mhm,
Waa kii ina Mawsar magacaabay, ina Mawsar yuu magacaabay oo ciidamo cusub wada taliyaal wada magacaabay.
mhm,
Ina laba gool maalinku habeenkii isla habeenkii baa xilka laga qaaday. Aroortii xataa waagu ugu marin Dhagax Buur buu tegey. Dhagax Buur shir ku qabtay, odayaashu la kulmay. Wuxuu yidhi deegaankan waa lasoo weeraray ee deegaanka ma difaacayna? Odayaashu u sheegay dagaal ma galnaa buu yidhi. Odayaashu waxay dhaheen ma adeer waan kuu ducaynaynaa, dagaal lama galaye, adu sidii aad ama haddaad dowladda la shaqeyn iyo haddaad dalka baxaysa ka bax. Wuu tegey Qabdaaru, tegey Qabdaaru shir ku qabtay. Odayaashu si ayaan u bandhigay, ma dagaalanaayo mana taageeraysaan oo ciidanka amar ma siiyaan? Maya, way ka diideen. Maya, anagu kuma tahay hawsha kuma jirto, saacadna abaar baa jira, meel loo qaxa male, Soomaali dowlad kama jirto, waa hadda xaalku waa jaq, jooji Cabdiraxmaan oo Baash. Wuu tegey Goday buu tegey. Intaa Mustafa Jigjiga oo shirka qabanay uu daawanayay.
mhm,
Mustafa amarkaa amuuna awood u lahayn ciidamada intuu amar soo qabto uu dhaho, sababtoo ciidanka dhasay ka amar qaadayna nimankan cusub oo magacaabayna mayna xil la wareejin. In la xil ma wareejin soo mogid. Ninkii luli borsi xil mana ku wareejin, habeenkii buu iska guuray. Goday buu shir ku qabtay, lacagta Goday buu ka qaatay. Marka bangiga Goday lacagta taale waxay ahayd lacagtii dadkii meeshii Goday agteeda nimankii 15,500 ahayd ee dhulka dhisaysay ee bayaxow lacagihii loogu talagalay yaa bangiga yaallay oo dadkaa rabin lagu maangeliy.
mhm, mhm,
Lacagii buu qaatay in laba gool lacagtaasuu qaatay oo maalinka wixii bangiga yaallay ayuu ku ba amar oo talis oo intuu toos u tegay meesha waraa lacagta ku shubahayd oo cabsigelinayd. Laakiin in laba goole intuu xilka joogay sida qaadka loo cuno wuu yaqaanay, sida rag saaxiibaha shaa loo siina wuu yaqaanay. Weligaana waa carari muslim meesha xusla waa boqortooyo, inaad dhimato mooye cimriga waa joogi bislaa. Xataa Cabdilay saas waaya. Cabdilay xataa haddii maanta la dhaho guryuu leeyahay, Asagu maskaxdiisa aqligiisa kuma dhisan. Rag dibadaha ka yimid oo nimankan hadda jaaniska heleen oo aan waqtigaa jaanis helin, laakiin la Cabdi maxaa kugu dhacay, tan waa adduunyo wax ka dhisanayay oo ayagu wax u qaadayay u xadayay mooyeen, asaga Cabdi fikradiisa guriga kuma dhisan. Laakiin rag baa u dhiso oo intay dhahan aabkeen lacagta dee innaga wax noo qaban waxbaad ku leedahay, saasay wax ku dhisayeen. Ina laba goolo maalinkaan ba hadduu wax qaatay wax qaatay, hore lacag uma dhicin.
Marka hadda waxaad leedahay tiimkii hore aad baash umayna catuugi jirin baad leedahay.
Maba aqoonin be. Nin waxaa iiga sheekeeyey tiimka hore ka mid ah, lacag intii la ii dhiibay buu yidhi yaan god ku aas meelaan geintay wagey, xataa bangi muna aqoon lacag sida looga bixiyo.
Haye. Haye. Haye.
Marka nimankaa lacag mayna aqoonin, maalinka xaaladda ku xumaatay ayay maadaama baxayaan oo dalaalayna garanayna ayna garanayn u baxayeen, dadkii qurba joogtahay saaxiibka la ahaana ay ku dhahan war dee meeshan qurba inaga soo horreeya, meel kasta fiisa loo baahan yahay, meesha joogitaan baa loo baahan yahay, nin rag madaxa tiinoo adduunka maanta meel la aqbalayso aqoonsiina sin male, ma fahantay? Waa inaad lacagtiina kuma markaasay waxay qaadi kareen qaadeen. Adoo haddii hal maalin lagu dhamaanta dalka wax ka qaado, maxaad qaadi kartaa? Ood aqoonna u silayn si wax loo dhaco, ood baashan aad takhasus lahayn dhicitaanka. Dee 5,000 baad moodba lacagta adduunka inay tahay oo sidii weligeed ma dhammaanayso. Marka nimankan maalinkaasi baa dhaceene ina laba goolin lacag ma dhicin, dowladdiina maqraati ka, dadka oo dhan baa maqraati, shacabkaa maqraati ka, wasiirada maqraati ka, raggii wasiirada lahaa baa jooga oo ku dhahaya intii nala lacagta qaata yaan diidayno inaan aabba seenahayna carruurtaydana ma gaajaysno, beris waa u yaallaa dhahayna dhan aabbo.
Tan aan u soo horta Horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo kuwa qurbaha joogaba xagga commentiga ha noogu soo qoreen. Kabtan Shide wuxuu leeyahay dowladdii hore waxba mayna dhicin, marka waxba mayna dhicin buu leeyahay.
Taa maqraati dadka dhan baa maqraati ka comment ay kusoo qorayaan.
Anna waxaan aaminsanahayba markii ugu dambeysay iska daa lacagaha ina laba gooliyo ay dhaceen iska daaye, markii ugu dambeysay yuu boorso xataa kuluma waxayna shir aan kuu dham aan kuu dhamay
De waa maalinka anaa ku sheegayba, waa maalinka ugu dambeysay, maalinka ugu dambeysay iyo wuxuu qaadi kara qaatay, laakiin laba gool hore lacag uma dhicin.
isii waan ku siiyey isii bahasha maalinkii
May de baash nacayb lama rabo, ina xaqiiqda laga hadla rabaa. Dowladda Cabdi Ile inay lacag dhic Mustafa sheegay. Mustafa wuxuu yidhi Cabdi Ile musuqu gale ugu weyn ama sheegi intuu warbaahinta soo istaagay si la sula wuxuu dhihi doonaa halkaasoo guryo kule, waxaasoo ganacsi kambaniyada sheer kule intii la dhihi lahaa yaa wuxuu yidhi lacagtu waddada ku qaybin jiray waa musuq buu yidhi.
aan kuu dhameeyo. Waad hadashay, anna chance isii. Waxaa jira ninka keliya ayadoon boorsooyin lagu rarin intii lacagta laysdul saaray sidii iyadoo kiintaala hadda kiintaal kuma jirto oo qabaal lagu raray waa ina laba gol aan kuu dhameeya dee dhagayso, waan ku siiyey si intii qabaal lagu baangeeyey waa lacagtii caadi ah, ma aha jawaan laguma rarin, boorsona laguma rarin, wixii kale laguma rarin.
Qabaal lagu raray waxaas waa hal maalin. Raggan maalin kastay qabaal ku raraan. Yaa caddayn u haya? Waxba kama jiro waxaas.
Yaa intii qabaalka ina laba gol intuu ku baangeeyey oo shiraac afarta geesood laga xidho, afar wiiloo liyu boolis uu geesaha ka saaray, yaa waxaa laga geliyey ninka lagu magac waxaa laga geliyey Puntland gaagaab iyo qoladii halkaa joogtay iyaguna lacagta jeclaa maxaan ku dhahay reer Puntland yuu la hadlay. Xooguu buu u fujiyey dhowr milyan oo ma garanaysaa bir ahoo ma garanaysaa 10 milyan mise 20 milyan meelahaas u fujiyey, ilaa wuxuu aqabaal idile. Intii kale wuxuu ka sarriftay meesha la yidhahdo Boosaaso iyo Garow ka sarriftay. Kambaniga ugu weyn qaaradda Afrika sheer bay ku leeyihiin ilmo laba goolo iyo kuwan hadda sheegayso.
Waxba kama jiro, waxba kama jiro waxaas.
Aan ku dhammeeyo.
Wax caddayn u haya male.
Kambaniyada ka shaqeeya maxaan ku dhahay jasiiradda Qubrus la yidhaahdo iyo wadanka la yidhaahdo ee la isku haysto Yurubiyaanka isku haystaan maxaan ku dhahay wadanka Turkiga waa laba qaybood weeye, qaybna waa Turkiga, qaybna waxa weeyaan qaybna waa maciisiga.
Maba yaqaanaan basheere bangi babana aqoon ragga lacagta loogala baxee.
Aan ku dhameeyo, waxaas adaa lagu dhahay waxay ku leeyihiin
Waxba kama jiro. Xaqiiqda waxaan ku hubaa maanta in la gol haddii la bangigaas aad oo lacagtaa kala baxo tarafsaa samee oo intaad qorato.
shidow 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 aan ku dhameeyo dhegeyso, kala badh bay ku leeyihiin shirkadahaas. Midda labaad, Jijiga markaad tagto horta waan kuu soo waan kuu soo
Xataa haddii maanta la jeek qorina muu qoray ninkaas jeek muu yaqaan, xataa jeek intuu lacag qoro kula soo baxo xaqiiqda in laba gol qorayn in la gol wax laga sheego waxa kuma jiro.
war nimanka dowladda idil bay maa nimanku
In la gol xataa dad wuu leeyahay waad dhihi kartaa, ciidan amar sita wax xasuuqan wuu dhihi karaa oo dhiigu geystay buu inkira waad dhihi kartaa, laakiin ina laba goolaha hanti dhacay cid kaa yeeli habarta 90 jirka maqla joogtay ogta.
war baan kuu sheegayaa. Waxaa jirta xilligii nabadgelyadu ay aad u xasilnayd yaa sheeko kaaga sheekeynay raggan aad leedahay waxma dhacaan yaa sheeko kaaga sheekeynay.
Haye.
Waxay dhaqan u lahaayeen iska daa ilmo laba gooli iyo qoladii wasiirada iyo kuwii meesha ka ahaaye, qol idil baa lacag laga buuxin, kala badh baa yaa la gaadhsiin sidii suma arag filmada Hollywoodka suma arkin yaa wax furaashkaasoo kale in la eg baa yaa la buuxin, studiohaasoo kale yaa la wada buuxin.
Haye. Haye. Haye.
Markii la buuxiyo sajaayad baa dusha laga saari.
Haye.
Dadka la soo qabto ee la raba in la maraamaro ee lagu soo eedeeyey ururada lagu soo eedeeyey dambiyada lagu soo eedeeyey yaa mee qolka la soo gelin.
Dambi. Yaa la tusi miyaa? Haye.
Xoogow laama qaado bahalka hereraya dheeraana waa loo dhiibi, qaad baa loo dhiibi iyo faantana waa loo dhiibi.
Haye. Lacagta waxaad ka qaadan
May wuu arkaaba bahasha rasaysan buu arkaa.
Haye.
Markaasa waxaa leeyahay adigu nin fiican baad hee yaa tahay, Shida horta nin fiican baa tahay adugu, xoogow qolo kalea kugu guurtay adugu uba iyo Al-Itixaad iyo nib maada noqonin, bahasha maada noqonin baa la dhihi.
Mm. Mm. Waxba ma tihin. Haye.
Waxaa anagu lacagta waa ka reer horta waxaas maarata haa waxbaa lagaa siin horta kala badh adaa lagu siini, inaad nala shaqaysaan rabnaa.
Mm. Haye. Haye.
Soo waxaad gartay ma? Marka ruuxii dee aan waxba bahasha fahmayn markuu bahashaas jaayada idila karooran arko imaan laan kalaa ku dhici.
Iimaan la'aan kalaa ku dhici.
Marka qaar halkaasuu dhex qaadaa bahasha lamana siinaya dee waa lagu ilxaaxinaya.
Haye. Nin maanta dhahaya maarta Cabdile dowladda ka taajir maarta.
Soo waxaad gartay ma?
Hal qof ka sheeg.
Kuwan ba laga taajiri maayo sideedaba xaaraam
Laga taajir maaya kuwan dabaqyadooda meel laga mari laaya wada qabiyeen dhismo ka socdaa.
dhegeyso, sideedaba sideedaba shidow lacag xaaraan ah kuwan lagu leeyahay Canada iyo kambaniya ku leeyahay Mustafiya waxaan hoos ordahaya lacag xaaraana sideeba iyo ta Soomaaliyaba lacag xaaraana lagama taajiro, mana banaana.
Wallahi waan sheegaynaa haddii nalagu soo waxa meel horumar ma gaarto. Mm. Mm. Mm.
Lacagtan waa lacagtii dadweynaha canshuurta looga qaaday wey ee la dabcay ee iskoolada iyo adeega lagu iyo waxbarashada iyo umusha wax loogu waxayn la wey wixii idil baad ummadaasi wax allaala waxay wada lahaayeen oo idil yaad adigu faraqaha intaad ku shubatay yaad hudheeliya wax aad dabceen inaad ku raaxaysato kuma raaxaysanay sida dhiikar iyo macaan iyo balaayo iyo sonkorow iyo maxaan ku dhahay waxaas oo idil baa kugu wada dhufana boga markaasaa arka iyagoo yaryar oo hadda meelaha wada jooga waxa lagu leeyahay waxaa laga helay afarta cudur oo waaweyn baa yaa laga helay, waxaan cuni karin afarta cudur oo waaweyn baa laga helay.
Mm. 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 Waxbaan cuni karin.
Wax kalena ma ahe, waxa weeyaan waa masaakiinta xoolahooda ay dhaceen.
Haye. Haye.
Anyway, barnaamijka wuu nagu dheeraaday.
Mm.
Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan ninkaasi number one-ka ka galay waa Xuseen Qaasim sidaad sheegtay, number one ka galay ma laga yaabaa in lasoo maxkamadeeyo oo la qabto mise waxa weeyaan waa day sanaato oo meesha dowladda isqabataba ma jirto?
Waa Xuseen Qaasim, dadku waa in la socdo. Maya, deegaanka Soomaalida nin intii la qabto ragga waaweynka oo dhan cid la qabanayo la xidhayo male, xataa Cagjar haddii dembiga adduunka lagu soo lama qabanayo.
Mm. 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 Haye.
Waa niman reer magaala.
Haye.
Etoobiya way fahmeen.
Haye.
Abiy Axmed u quslay intay qusli karaan, maalinkay kasoo dhammaato halkaas ka tallaabayaan ayagoo jeebashooda u raran tahay.
Haye. Haye. Mhm.
Horta nimankan wax gaari qabaal kuma rarayaan waxba, dee waxooda hore u dayeenba baashooda ayagoo reer magaalada telefoonka ka diraan waxoo dhan waa telefoonka deposit soo dhag, transfer dhag, meel hebel akoonka kusoo toos kusoo dhacaysaa.
Mhm. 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 Account. Mhm.
Maalinkay kasoo kharaaraato ee la dhammaanta go'aan waxaa lagu gaaray in tallaabayna laga qaado, ma joogayaan, wadankay ka baxayaan, intay cuni karaan way cunayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana nin walba waxaa ilaaliya afar wiil oo adeer u yahay oo hadduu maqla Addis Ababa Jigjiga geeska laga soo galo gees kale kasii bixin karo, gaari ku geyn karo xuduudka Soomaaliya ku geyn karta ayagoo AK-47 kaaraha ku sayraya, hadda wixii ku yiraahdo ku sayraya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka deegaanka Soomaaliya qola ku habsatay, qoladaas waxaan leenahay bal meeshaad geysaan kolley hamba inaga soo hari mayse.
Marka mhm. Hay marka hay baasha soo lama dhigi karo, hay baasha soo lama dhigi karo, marba koox baa deegaanka ku habsanaysee.
War nimayow, hamba meesha kama socotee. Mustafa hore u sheegay, Mustafa mar uu hadlay madaxweyne maxaa la yidhi: madaxweyne, ma laga yaabaa sida Cabdiilay intii lagu qabto diyaarad lagu saaro in Addis Ababa lagu geeyo? Ma laga yaabaa?
Mhm.
Lagama yaabo yidhi.
Haye.
Nin diyaarad la saaray buu yidhi waa ninaan ilbaxayn.
Haye.
Way iska caddahay markaas dembi kasta oo hadda maanta wuxuu leeyahay shantii sane een joogay wixii dil deegaanka ka dhacay mas'uulka miyaa mas'uulka ah? Weydiiyey buu cid mas'uulka ah yaa lahay dad socod madaxweyne maahayn. Maantana wuxuu leeyahay anu mas'uul maba ihiba, haddii maanta 5,000 oo qof la dilo Soomaaliya anu layma weydiin karo, irintaasna beri ka baxaya laygumana de waa nin og inaan la xidhayn inuu wixiisa caddaysta waa.
Mhm. Aad iyo Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xubinteena faaqidaada daawadayaal imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa intaaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.